Calaykum guulita sharaftale meel ka tirsan rogdan weelan TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaagkan lab daragadan galabtada diyaarsiin kuley qodobada warkanka weyn waliba kumadaha. Gudoomiyaha baarlamaanka Mankeliga ee baarlamaanka Soomaaliya waliba uusa la kulmayay gudoomiyaha golo shuurada dalkaasi Qatar. Gudoomiyaha golo Mankeliga ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dalkaasi Qatar gaar ahaan beledka Dowxa Roogiya la kulmay gudoomiyaha golaha shuurada dowladda Qatar Mudane Axmed bin Cabdalla Al Maxmuud. Kulanka labada gudoomiye weliba ay kooyosi qoto dheer inay isku weydiiyeen arrimo ka saabsan lamada baarlamaan iyo kaalinta dowladda Qatar iyo ku qaadadaas reedan dhisowka dalka, qadiyadda reer Falastiin iyo sidoo kale lamada gudoomiye iyo sheegantiyo garasuulin shacabka dhibaataysan reer Falastiin. Lamada gudoomiye weliba is afgordeena intii lamada baarlamaan iyo weeladaan xiriir adag oo iyo wada shaqeyn dhow ku weeladayaan, islamarkaasina iyo iska dhaafsadayaan khibrado iyo dejinta sharciyaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waliba uusa qaabilay ergeyga gaarka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ambassador James Swan ka qaabilay beledka Jowhar. James Swan oo weheliya ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Malenga iyo sidoo kale wakiilka gaarka ee ururka Midowga Africa Francisco Madeira, la taliyaha sare ee urur goboleedka IGAD Jamaal Axmed Ibrahim iyo sidoo kale kulamo la qaaday odayaalka dhaqanka, ururada bulshada oo iyo galan ku jeysadayaan geedi dareerka doorashooyinka lafado intii ku dhiyan dalka sanadkii 2020-kii qaabka lan wajaha kora. Madaxda wakiilka beela caalamka iyo weliba iyo shalayto sidoo kale haata toosiseedana Koonfur Galbeed iyo meelasiin kala kulmeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale odayaalka dhaqanka iyo ona meelasay kula dawaan dhismaga maamulkaasi iyo siinismo lahay doorashooyinka qofiyeed ee dalka ku dhihi doona. Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyana geeka Muqdisho waliba ka furtay barnaamijka ama reedlanka fiiriya oo istaraatiijiyadda siyaasadda biyo dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyo dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiwaxid Ibraahim Axmed ayaa beledka Muqdisho ka furay shirkaasi oo reedlanka fiiriyay saameynta siyaasadda istaraatiijiyada qorshaga barnaamijka washka fayadhowrka biyo, kaasi oo muddo 2 beer ee dareere doona, walina ku qeyb galay wasaarada tamarta dowlad goboleed gaar ahaan biyo iyo sidoo kale hooga la kasaaro qoraalada laku diyaariyay siyaasadda istaraatiijiyada oo laka dheelitiro luuqada af Soomaaliga islamarkaasina lakula talada doona. Agaasimaha waaxda biyo wasaaradda tamartii kheyraadka biyaha Injineer Cali Maxamuud Xirsi iyo weliba weysin ahamiyada weyn intii la sheegay barnaamijkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamartii kheyraadka biyo ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiwahaab Ibraahim Axmed iyo weliba kabooriya inti lambaahanyi intii laswaafajiyay siyaasadda biyo hordhaan wasaaradda TMB d. Marka ishadhamaadona siyaasadan weliba la sheegay intii la horjeeyi doono golo wasiirada wooshka mase arrimo fayadhowrka biyo, islamarkaasina ansixi doonaan wanka dambeyntiina nagada goono ko sharci guud ahaanba wadanka anfaawo. Saraakiil ku tirsan taliska ciidanka xoogga dalkana geek waliba la sheegay intii u deeran beledka Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Wafdi uusa hogaamiyow taliyaaga ciidanka xoogga dalka ku-xigeenshi ay sareeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo geeka deeri beledka Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Wafdigan iyo weliba beledka Gaalkacyaha ka dhawayn saraakiila hogaanka ciidamada iyo qeybo ururada bulshada, culimaa udiinka ee ku dareera iyoona dhexdhexaadiyi doona beelo dhawaanka harbi iyo qeybo kumid ee gobolkaasi Mudugga. Ugu dambeyntiin weliba taliyaga iyo odayaalka dhaqanka ee uqaalay iyo simada dhalinyarada iyo lanku dawhay qaabka lanku horseeda kora kooxa meelasi ka harbiyaha islamarkaasi in lanku dhaadhiya siyo hubka dhaka lahaayeen. Wararkaas telefishin qaranka Soomaaliyada ku guulada guulito sharafta leh. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Finland ayaa la sheegay intay xilka landhaari waan weli naqnaqdaase haweeneydan ka da-yaratay ra-isul wasaare nagati oo da-diyanata 34 sano jeer. Toddobaadkii hore weliba is-casilay Antti Rinne oo ahaayay ra-isul wasaarigii dalkaasi kureed markiis ku guuldaraysa intiisa hela taageerada xisbiga taladaha ee dalkaasi, taasina oo ka dambeyntii landooradi Sanna Marin intii oo haytay wasiirkii hore oo gaadiidka iyo isdeersiinta. Xukuumadda cusub iyo 17 habrood iyo 7 wasiir oo megal ka koobnaada doonaan hanasiina oo iyo kuma naqdo doonaan qaarshi oo jagooyinka hordhaan haysada doona. Wasiirka arrimo banaanka ee Pekka Haavisto iyo sii nagad sii hayo doona jagadaasi iyo sidoo kale Mario Oslolo na iyo hogaamiyaha xisbiga cagaaranna si hayi doonta wasiirka arrimo gudo oo awood badan siyaasadda kale dalkaasi, islamarkaasina maamulo howlo dareerka iyo arrimo kale. Guulta sharaftir warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtansi ku guuldaasagna daninkik.